Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaan, Ruushka wuxuu hadda ku dhawaaqay in afartii gobol ee dalka Ukraine uu aftida uu labadan cisho uu ka waday in uu ku daray wadankiisa Ruushka oo dhulweynaha Ruushka ay ku biireen. Sidaas oo kale Ukraine ayaa iyadana waxa ay hadda u degdegaysaa oo islamarkaana ay ka codsanaysaa wadamada NATO inay ku biirto ururweynaha NATO, si ay markaan iyadana inta kale soo hartay ay dhulkeeda ay kaga badbaadsato wadanka Ruushka. Sidaasi oo kale Maraykanka ayaa isagana cunaqabatayn cusub kusoo rogay dad badan oo u dhashay wadanka Ruushka. Tilaabadaasi oo kale waxaa qaaday wadanka Britain oo isagana tilaabo la mid ah tii Maraykanka uu qaaday cunaqabatayn kusoo rogay shakhsiyaad badan oo u dhashay dalkaasi Ukraine oo ka mid yahay gudoomiyaha baanka dhexe ee wadankaasi Ruushka. Sidaas oo kale Vladimir Putin ayaa isagana dhankiis wuxuu ku sheegay in markaan uu diyaar u yahay inuu la hadlo reer galbeedka, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu usoo fadhiisto miiska wadahadalada. Sidaas oo kale wadamo badan ayaa dhaleeceeyey tilaabada uu Ruushka uu qaaday, iyagoo ku dhaleeceynaya in uu gobolo ka mid a wadankaasi Ukraine uu ka goostay. Haddaba afartan gobol oo maanta Jimcaha uu Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in uu ku guuleystay ama afti ahaan uu ka qaaday in uu wadanka Ukraine ay kasoo go'een islamarkaana ay kusoo biireen wadanka Ruushka, waxay kala yihiin Luhansk, Donetsk, Zaporizhia iyo Kherson. Afartan gobol markaa fiirsana ciidamada Raashiyaanka si guuda uma wada haystaan oo qaybo ka mid ah waxaa jooga ciidamada Ukrainiyiinta. Gaar ahaan markaan fiirino gobolka loo yaqaano Donbas, Luhansk, Donetsk qayb ka mid ah waxaa jooga ciidanka Ukrainiyiinta ah. Sidaas oo kale Zaporizhia qayb ka mid ah iyadana waxaa jooga ciidanka Ukrainiyiinta oo wax yar ah. Kherson iyada guud ahaan marka aad fiirisid fakti kuwa dagaalka markuu bilowday ciidamada Raashiyaanka way wada qabsadeen, laakiin marka ay dib ugurashada soo sameeyeen ayaa qayb ka mid ah waxaa haysta hadda ciidamada Ukrainiyiinta. Guud ahaan marka la isku daro afartan gobol ee hadda uu Putin uu sheegayo inay ku biireen wadanka Ukraine, waxay la mid tahay 15% dhulweynaha Ukraine oo laga goostay. Si walba ha ahaatee, sidaas sidaan la soconana 2014-kii ayuu Ruushka waxa uu qaatay jasiiradan lagu magacaabo Crimea uu ka goostay wadanka Ukraine. Adduunkao dhan xilligaasi tilaabo sharci ah kama aysan qaadin oo way ka aamuseen. Si walba ha ahaatee, dagaalka Ukraine wejiyo badan ayuu yeelanaya. Vladimir Putin oo hadda hadlayay wuxuu sheegay isaga laf ahaantiisa in miiska wadahadalada uu diyaar uu kula yahay reer galbeedka haddii ay doonayaan in nabad ay ka dhacdo gobolkan. Sidaas oo kale waxaynu sugi doonaa wixii ka soo baxa ee arrinka dagaalkan ama arrinka afartan gobol ee Ruushka uu kula wareegay wadanka Ukraine. Sidaasi oo kale markaan fiirino afartan gobol ee hadda Ruushka uu sheegayo inuu ka goostay wadanka Ukraine oo ku darsaday wadankiisa, waxa uu leeyahay dhulbeereed aad u baaxad weyn. Sidaas oo kale khayraad dabiici ayaa jira, waxaa ku yaala warshada nuclearka tamarta soo saarta. Sidaasi oo kale Zaporizhia iyo Kherson marka la fiiriyo waxay xuduud dhow la leeyihiin, islamarkaana ay leeyihiin dekado, islamarkaana xuduud la leeyihiin labada badood ee kale ah Azov iyo Badda Madow. Waana dhul istaraatiiji ah uu ka qaatay wadanka maxaa la yidhaahdaa Ukraine. Sidaasoo kale afartan gobol waxaa dega 7 milyan oo qofood. 7daas milyan markaa fiirisana waxaa ugu badan dadka Ukrainiyiinta. Sidaasoo kale waxaa kusoo xiga dad Raashiyaan ah. Sidaas oo kale waxaa kaalinta saddexaad ku jira dad asalkoodii hore ahaa dadkii hore Mangooliyiinta oo kasoo jeeda oo iyagana isaga cararay marka hadda dagaalka uu bilowday. Si walba haatee dagaalka Ukraine xaalado badan iyo wejiyo badan ayuu caalamka u sameynayaa. Waxaynu fiirin doonaa wixii kusoo kordha afartan gobol uu maanta Vladimir Putin uu sheegay inuu ka goostay wadanka Ukraine. Wixii kusoo kordhay insha Allah isha ayaan ku haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahi rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.